Guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland waxaa saaka si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo weliba fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, waxaana u fadhiistay arday tiradoodu dhan tahay 41,000 oo arday. Ardaydaas ayaa u kala baxaysa 25,000 oo arday oo dugsiga hoose dhexe ah iyo weliba 16,000 oo arday oo dugsiga sare ah. Gobolka Togdheer waxaa imtixaanka saaka u fadhiistay arday tiradoodu kor u dhaafaysa 6,000 oo arday, waxaana daafuray wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada gobolka, iyagoo halkaasi ardayda uga jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee ka socda guud ahaan dalka. Kan waa goobtii Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer. Waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday. 3500 oo arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe, halka sekondarigana ay u fadhiyaan 2500 oo arday. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka looga fadhiyaa 43 goobood. 43-ka goobood oo 18 ka mid yahay ay yihiin sekondari oo ku kala fiiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacaddan si caadi uga bilaabmayaa imtixaanaadku. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay si deggan imtixaanaadka uga shaqaystaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bishii lixaad 2023, in Ilaahay noo suurtogeliyo in imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan qaranka saaka loo fadhiisto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardada gobolka Togdheer, imtixaankoodina maanta ay u fadhiistaan. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa, farxadna waa inoo tahay saaka inaad noo daahfurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa.
Way noo suurto gashay inaan goob walba intii loogu talagalay inay saaka ku diyaar yihiin. Waa ku faraxsannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ammaankii nabadgelyadu waxa weeye waa nolosheennii weeye. Gobolka Togdheer had iyo jeer waxaan ku gubaabiyaa inay ammaanka ilaaliyaan. Maanta waxay noo furmaya shahaadigii dugsiyada dhexe iyo dugsiyadii sare.
Marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa macallimiinta iyo wasaaradda tacliinta uu dadaal weyn runtii ka galay sidii munaasabadda noogu suurtogeli lahayd. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda nasiibka u heshay in imtixaankan shahaadiga ay u fadhiistaan. Waxay ogaataan arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inan amba inan ay isku da' yihiin oo aan fursaddaa helin.
Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu daah furayno 17-ka bisha Juun 2023 imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waa nasiib wanaag dad reer Somalilanah oo u diyaar ahaa iyo arday intan Togdheer in leega oo u diyaar ahayd inay imtixaanadaa galaan ayaan saaka gelayn. Taasna nasiib darraannu ku tilmaamaynaa, waanannu ka xunnahay. Waxaana ugu teliyey waalidiintoodii iyo garaaddadoodii halkaynu inamada ka leennahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhaahaan dagaalka gala, oo dhaawac iyo dhimasho iyo qax maanta xeryaha qaxoontiga ay ardaydaasi ku ayaannu aad uga xunnahay.
Halkan markaa waxaan leenahay, markaa waan hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaan madaxda gobollada joogta, guud ahaan macallimiinta dalka oo dhan oo dhallinyaradan soo barbaarisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa munaasabad aad u qurux badan. Ardadana waan hambalyaynayna, waxaan leenahay Allah idiin hawl yareeyo, idinkuna imtixaanka istajiya, aad iyo aadna uga howlgala inaa imtixaanka natiijooyin wanaagsan keentaan.
Cabdicasi Cawl, Somali Cable, Burco.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.